Dowladda hoose oo ka duuleysa ololihii dhowaan laga daafuray magaalada Boosaaso ahaa gurista dhagxaanta wadooyinka yaala ee xaafadda Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso ayaa maalintii labaad waxaa si rasmi uga socda gurista dhagxaanta wadooyinka yaala, kuwaas oo kor u qaadaya bilicda iyo isu socodka magaalada Boosaaso. Tallaabadan oo uu wado guddoomiyaha xaafadda Bandar Qaasim Cabdixamiid Maxamed Ismaaciil, qaar ka mid a golaha deegaanka iyo shacabka ku dhaqan laamaha kala duwan ee xaafadda Bandar Qaasim, baabuurta iyo weliba shaqaalaha kala duwan ayaa indhaha ku qabanayaan iyagoo guraya dhagxaanta. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso, guddiga xaafadaha magaalada Boosaaso gaar ahaan Kowda Luulyo iyo weliba guddoomiyaha xaafadda Bandar Qaasim oo ka hadlay dhagax guristan maalintii labaad ka socota laamaha xaafadaha Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso ayaa ugu baaqay bulshada inay doorkooda qaataan islamarkaana dowladda hoose u fudeeyaan hawshan ay u idman tahay.
Magacaygu yahay Cumar Mursal Maxamuud, xildhibaan ka tirsan degmada Boosaaso. Waxaan bogaadinaynaa shaqada quruxda badan ee dhagax guridda ee degmadu ay bilowday. Waxaa kaloo oo aada u boorinaynaa shacabka dadweynaha Boosaaso iyo gaar ahaan xaafadda Birdiqaasim inay ka qayb qaataan shaqadaa socota, la shaqeeyaan degmada, fududeeyaan wixii howlo looga baahdo. Waxaa kaloo aada u bogaadinaynaa guddoomiyaha xaafadda oo shaqo howlkarnimo ah oo qurux badan ka qabtay, la-aantiisna aysan ahaan lahayn ama aysan hawshaas ay dhici lahayn. Waxaan leenahay guddoomiye, shaqadaada iyo muxuu ahaa howlaha wado oo kugu taageersannahay.
Maanta oo ay tahay maalin Isniina, waxaan annagoo socod ku jirna kula kulannay guddoomiye Kismaayo oo runtii ah guddoomiye howlkara oo waxweeye shaqada baaxadda badan ee degmada uu hayo xaafadda Bandar Qaasim. Guddoomiyuhu wuxuu maanta ku jiray ololihii maxay ahayd dhagax gurista iyo qashin gurista, furidda wadooyinka. Waa ku ammaanaynaa, waa ku bogaadinaynaa ka xildhibaan ahaan aniga saaxiibkay. Waxaan leenahay howlka madaalo weli waa hogadii. Runtii guddoomiyuhu wuxuu mudan yahay ammaan iyo bogaadin. Muddo horaan isbaranay annagu, waa nin shaqo badan oo runtii si volunteer iskaa wax u qabsaa ku shaqeeya. Dadka bulshada xaafadda Bandar Qaasim ku dhaqanna waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha oo ah kolay nin dhalinyaro ah oo naftiisa iyo mataqaana maalkiisaba degmada xaafadda u huray inay garab istaagaan, la shaqeeyaan, u dhaga nuglaadaan.
Magacayga waa Fartuun Maxamuud oo ah guddoomise ku-xigeenka waxaan leeyahay horjooge xaafadeed oo Kowda Luulyo laanta koowaad. Inaanu maantay wadno olole nadaafad oo dhagax gurid ah oo aanu dhagaxi gurayno maanta jidka ilaa iyo Hotel Muno iyo xaafadan adigu laamiga wadada dheer ilaa laba jeer marna aanu buuxina qaadno, markii labaadna hadda noo socdo. Waxaanu haynaa shaqo aad iyo aad u ballaaran. Ciddii noo soo qaban qaabisana waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin, iyo guddoomiyaha afarta xaafadood, afarta laamood, ninka la dhaho Kismaayo, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Idinkoo dhan aad baan idin salaamayaa. Waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan dhagax guridda, waayo waxa weeye bilicda magaalada muuqanaysa, jidadkii baa qurux noqonaya haddii laami la saaray, haddii la dhireynayaba. Waxa weeye in dadkuna u hogaansamaaneen qaynuunka dowladda amarka ay bixisay oo aan laga hor imaan, waayo iyaga baa loo dareynayaa dadka.
Xaafadda Bandar Qaasim dhammaanteen waxaa ku wada jirnaa shaqadii afarta laamoodba ay ugu horeeyaan laamiyada waaweyn. Hadda tan waxaan taaganahay Kowda Luulyo qaybta faraci koowaad. Shaqo qurux badan oo aad u qiimo badan baa halkan ka socoto. Loor koowaad baa ka qaadnay dhagaxdii, loor koowaadna haddaan qaadnay, kan saddexaadna insha Allah bilaal kariim ku soconaynaa ilaa iyo duhurkii. Waana maalinkii labaad oo aan shaqada ku jirno. Waxaan rajaynaynaa shaqada tan isbuuca noo soconayso Ilaahay idinkii inuu si qurux badan noogu dhammaato. Ka xaafad ahaan heegan waxaan nahay inaan si qurux badan oo wanaag ah u shaqeyno. Quruxda iyo bilicda waxay ku jidhaa in dhagaxa la iska qaado, qashinka la iska guro, leerarka la shido, wadooyinka la qurxiyo, la hagaajisto. Adoo dan kugu jidhaa, adee caafimaad ku tahay, adaa xaafadda degan, adoo kugu soo noqonaysaa.
Maxamed Maxamed Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.